Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 1da bisha lixaad ee Juun 2021. Qodobada xiisaha badan ee saaxiibayaal iminkadan aan idin haynana waxaa ka mid ah tallaabo ay qaadeen laba wasiir oo ka dambeysay go'aankii dhowaan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan kaloo eegi doonaa ra'iisul wasaare Rooble oo amray in guddiga doorashada laga saaro shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ammaanka. Wararkii ugu dambeeyay ee tirinta codadka doorashada Somaliland, Soomaaliya oo taageertay qaraar ka careysiiyey Israa'iil, sirdoonka Turkiya ee MIT oo howlgal culus ka fuliyey Kenya. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal eegi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii sheergaree muuqaalka si saaxiibo kale uu u gaaro oo ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay amar uu soo saaray awoodda kaga qaaday dhammaan wasaaradaha xukuumaddiisa inta lagu guda jiro waqtiga kala guurka ee uu dalka ku jiro. Rooble ayaa warqadiisa ku cadeeyey in go'aankan uu u fududeynayo wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha dowladda si xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ula socdo howlaha la qabanayo. Go'aankan ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa yimid kadib markii ay magacaabis sameeyeen qaar ka tirsan wasaaradaha xukuumaddiisa, taasoo keentay in 26-ka bisha May uu Rooble soo saaro amar lagu yareynayo awoodaha wasaaradda muddada kala guurka ah. Wasaarad magacaabis sameysay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda xilgaarsiinta Mukhtaar Xuseen Afrax oo magacaabay agaasimo waaxeedyo cusub oo haatan wixii ka dambeeya ka howlgeli doona wasaaraddaasi kadib wareegto uu soo saaray. Wareegtada oo ku taariikhaysan 22-ka bisha May ayaa waxaa agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta loogu magacaabay Cabdiraxmaan Xaashi Faarax, halka Muuse Abshir Cabdi isna loo magacaabay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale isla digreetadan ayaa waxaa agaasimaha waaxda xiriirka iyo warfaafinta ee wasaaradda arrimaha gudaha loogu magacaabay Abshir Macalin Maxamed, halka isna Xanafi Cabdi loo dhiibay xilka agaasimaha waaxda hay'adaha aan dowliga ahayn. Dhanka kale, wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa isna afhayeen cusub u magacaabay wasaaraddiisa, waxaana wareegto ka soo baxday xafiiskiisa loogu magacaabay Cabdikaamil Macalin Shukri inuu noqdo afhayeenka wasaaradda amniga. Magacaabista uu sameeyey Xundubey ayaa waxa ay soo baxday 24-ka bisha May, laba maalin ka hor inta uusan Rooble qaadan go'aanka lagu yareynayo awoodaha wasaaradaha xukuumadda, maadaama uu dalka ku jiro waqti kala guur ah oo ay suurtagal tahay in wasiir kasta uu ka faa'iideysto. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa u muuqda inuu isticmaalayo awoodda uu ku leeyahay cadaadiska ay xubnaha mucaaradka iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada ay saareen madaxweyne Farmaajo, taasi oo ugu dambeyn keentay in la siiyo awood uu ku maamulo doorashada iyo midda amniga Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray xaqiijinta xubnaha cabashada laga qabo ee guddiyada doorashooyinka oo soo bandhigay magacyada xubnaha ay cabashada ka muujiyeen dhinacyada siyaasadeed iyo noocyada cabashada laga muujiyey. Afhayeenka guddiga ra'iisul wasaaruhu u magacaabay hubinta xubnaha cabashada laga qabo ahna wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay inay soo gaareen 67 xubnood oo ay soo bandhigeen Golaha Midowga Murashaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga ayaa sheegay in la kala saarayo xubnahaasi iyada oo loo marayo habraaca heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo dhigaya in guddiga doorashada aysan ka mid noqon karin xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo laamaha ammaanka Soomaaliya. Al Cadaala ayaa sidoo kale sheegay sida guddigaasi u noqdo mid daah furan in sidoo kale la hubin doono aqoonta ay leeyihiin xubnaha guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isagoo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan kalsooni. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa intaasi ku daray in wasiirka koowaad ee xukuumadda uu amray in guddigaasi uu noqdo mid hufan, dhexdhexaad ah, laguna aamini karo doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay Al Cadaala in guddiga uu amray ra'iisul wasaare Rooble in qodob dheeraad ah lagu daro qodobada lagu kala saarayo xubnaha eedaha loo soo jeediyey. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya in 12-ka saac ee soo socda ay kusoo dhammaystiri doonaan shaqada loo igmaday oo ku xusan qodobka koowaad ee heshiiska ay wada gaareen madaxda dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waa tahay, iminkadan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee tirinta codadka doorashada Somaliland. Doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa shalay si habsami leh usoo gabagabowday, waxaana xalay fiidkii hore bilaabatay tirinta codadka oo ilaa iyo hadda socoto, sida uu ogaaday Xulashada Wararka. Guddiga doorashada Somaliland ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo gabagabeeyaan tirinta codadka doorashada ee gobolada qaar, waxayna si hordhac ah u shaacin doonaan natiijada doorashada oo si weyn loo wada sugayo, sida ay Xulashada Wararka u sheegeen xubno ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa qaadan karta in ka badan 7 maalmood, balse waxa uu guddiga si hordhaca u shaacin doonaa natiijada doorashada. Doorashada ayaa nooceedu u ahaa mid ku cusub Somaliland, maadaama ay dadweynaha hal mar u wada codeeyeen xubnaha deegaanka iyo wakiilada, waxaana xusid mudan in doorashooyinka ay dhowr jeer ku yimaadeen dib u dhacyo. Ilaa iyo hadda ma jirto saadaal rasmi ah oo ku aadan xisbiga la filayo inuu ku guuleystay aqlabiyadda kuraasta loo tartamay. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xisbul xakiimka Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ay codad isku dhow ka helayaan doorashada. Doorashadii shalay oo ahayd mid si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka ayaa waxa ay qiyaastii 55% codbixiyaasha isdiiwaangeliyay ay da'dooda ka yareed 25 jir, waxayna xogta tibaaxaysaa in 53% codbixiyaashu ay ahaayeen rag, halka 47% dumar ahaayeen dadka codeeyay shalay. Waxaa ka qayb qaatay doorashada dad ka badan 1 milyan oo qof, waxayna socotay codeyntu hal maalin oo keliya, midaasi oo xiise gaar ah u yeeshay doorashada, iyadoo ay korjoogteeyeen wakiilo ka socda beesha caalamka. Soomaaliya ayaa taageertay qaraar ka caraysiiyey Israa'iil. Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay meel mariyeen qaraar ka dhana Yahuudda, iyada oo Soomaaliya ka mid tahay dalalka taageeray qaraarkaasi oo iyaga oo matalaya ururka Islaamka OIC ay soo gudbiyeen. Mas-uuliyiinta Falastiin iyo Pakistan ayaa xeerinaya dhismaha guddi madax bannaan oo baara in Yahuudda dembiyo dagaal geystay. Baaritaankaasi ayaa wuxuu ku qotamaa dhacdooyinkii ay duqeymaha ka mid yihiin ee Yahuudda ka geysteen magaalada Gaza iyo dhulka kale ee ka midka ah Falastiin muddadii ay dagaalka socdeen 11-kii maalmood, sida ay muujinayso natiijada codeyntan goluhu sameeyey Khamiista toddobaadkii lasoo dhaafay. Qaraarkan ka caraysiiyey Yahuudda ayaa waxaa u codeeyey 24 xubnood, halka ay ka hor yimaadeen sagaal waddan. Dowladaha taageeray qaraarka ayaa kala ah Argentiin, Armenia, Baxrayn, Bangaladesh, Bolivia, Burkina Faso, China, Cuba, Soomaaliya iyo dowlado kale oo aad u badan oo ay Suudaan iyo Venezuela ay ku jiraan. Wadamada kasoo horjeesta ayaa waxa ay kala yihiin Australia, Bulgaria, Cameroon, Germany, Malawi iyo Uruguay. Dalal kale oo lagu waramay inay ka aamuseen ayaa waxaa ka mid ah Denmark, Faransa, Indiya, Jabaan iyo sidoo kale Talyaaniga. Ma jiraan dal ka tirsan qaaradda Yurub oo taageeray qaraarkan oo u muuqda mid xoojinaya dhawaaq horey ugu soo yeeray Qaramada Midoobay oo ahaa in Israa'iil ay dhulka Falastiin ka geysteen dembiyo dagaal. Sirdoonka Turki ee MIT ayaa howlgal culus ka fuliyey Kenya. Sirdoonka Turki ee MIT ayaa dalka Kenya ka fuliyey howlgal ay kusoo xireen wiil uu adeer u yahay Fethullah Gulen, sida ay Isniintii sheegeen qoyskiisa iyo warbaahinta Turki. Ankara ayaa ku doodeysay Fethullah Gulen inuu yahay maskaxdii ka dambeysay afgambigii dhicisoobe ee Turkiya ee ka dhacay 2016-kii, kaasi oo ay ku dhinteen boqolaal qof, kumanaan kalena lagu dhaawacay. Wixii markaasi ka dambeeyey, Turkiga waxay xirtay kumanaan qof oo la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin Gulen. Wakaalada wararka Turkiya Anadolu oo soo xigatay ilo amni oo aan la magacaabin ayaa sheegtay in wakiilo ka tirsan hay-adaha sirdoonka qaranka ee MIT ay soo qabteen Salahuddin Gulen kuna soo celiyeen Turkiga. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada 20-kii May ayaa xaaska Salahadiin waxay ku xaqiijisay in lamaanahan ay ku noolaayeen Kenya, islamarkaana aysan warkiisa maqal saygeeda oo macalin ka ahaa iskuul ku yaala Nairobi tan iyo 3-dii May. Shakhsiyaad iyo warbaahin xiriir la leh dhaqdhaqaaqa Gulen ayaa baraha bulshada ku sheegay in Salahadiin laga afduubtay Kenya, waxayna bilaabeen olole ay ku dalbanayaan sii deyntiisa. Salahadiin Gulen Ayaa lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay ururka argagixisada ee FETO, oo ah magaca ay Ankara ugu yeerto dhaqaaqa Fethullah Gulen. Fethullah Gulen oo ku nool gobol ku yaala dalka Mareykanka ayaa ku adkaysta inuu ka madax bannaan yahay shabakad nabadeed oo ka kooban shirkado iyo ururo samafal, wuxuuna beeniyaa inuu wax xiriir ah la leeyahay isku daygii afgembi ee 2016-kii. Maxkamad Kenyaan ah ayaa 6dii May mamnuucday xariga Salahadiin Gulen iyo in loo masaafuriyo Turkiga. Maxkamadda ayaa sidoo kale amartay in la soo celiyo baasaboorkiisa loona ogolaado inuu ku laabto Mareykanka oo uu ka yimid. Wixii ka dambeeyay isku daygii afgembi ee 2016, Turkiga ayaa dalka ku soo celisay labaatameeyo ka tirsan shabakadda Gulen, ayagoo aan kala jeclayn cawaaqibka dibadeed ee ka dhalan kara. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo warbixinada xasaasiga aad kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina cudooni la jaanqaadkiina wacan ood ku mahadsantihiin saaxiibayaal, nabadgelyo.